Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah. Taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii sagaalaad 2018-kii, xaafadda Al-Shuruuqi qoys ku noolaa oo ka koobnaa lix qof ayaa mar qur a la waayey. Dadka deriska ah iyo dadka xaafadda la degan waxay u malaynayeen qoyskaasi inay safreen oo booqasho ugu tegayaan qaraabadooda, laakiin maalimo yar kadib xaafadooda ur qarmuun ayaa ka soo uray. Dadkii deriska la ahaana waxay ugu waceen halkaas booliskii. Isla markiiba goobtii waxaa yimi booliska. Ka hor intaana, saaxiibayaal, qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaad nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, folowna naga soo dhahaa. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii sagaalaad 2018-kii. Waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Qaahira, xaafad ku taala oo loo yaqaano Al-Shuruuqi. Markii dadka xaafadda degnaa ay booliska u yeereen markii ay arkeen gurigii qoyskaasi degnaa oo ur uu ka soo baxayo. Markay halkaa booliska yimaadeen, booliskii dadka xaafadda degnaa ama deriska la ahaa qoyska waxay weydiiyeen qoyska inay jiraan cid qaraabadooda ah, laakiin waxay ugu jawaabeen maya, ma jirto cid qaraabadooda ah, ayaga keligood ayaa xaafadan degan. Sidaasay tahay, booliskii waxay ku khasbanaadeen in ay guriga jebiyaan. Markiiba ilbaabka guriga ayay jebiyeen, gudaha ayay u galeen. Markay gudaha u galeen, booliskii gudaha waxay kala kulmeen waxaan la mahdin. Waxay kala kulmeen qoyskii oo dhan dhammaantood oo meyd ah oo guriga gudihiisa ku jira. Arrinkaasi layaab iyo amkaag ayuu boolisku noqday. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa weeye qoysakan? Yaa sidan yeeshay? Waa kuma qofka dilaaga ah? Bal dib aan ugu noqonno taariikhda qoysakan. Hooyada qoysakan waxaa lagu magacaabaa Manaal. Wakhtigan la dilay da'deedu waa 28 sano jir, waana hooyo haysataa afar carruur ah. Manaal waxay ka soo jeedaa magaalo ku taalla saxaraaga dalka Masar, magaaladaasoo lagu magacaabo Akni. Halkaa yaraanteedii waxay kula nooleed hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaale ay yihiin mataano. Marka aabbaha Manaal waxa uu dhalay carruur aad u badan, sidaa darteed Manaal uma saamixin nolosheeda inay waxbarato ilaa dugsi sare ilaa jaamacad ay ka baxdo. Taas sababteeduna waxay ahayd aabbaha Manaal oo dhalay carruur aad u tiro badan. Markaa Manaal waxay lahayd walaalo badan, qoyskeeduna wuxuu ahaa qoys danyar ah. Ma awoodin aabbaha Manaal carruurtiisa oo dhan inuu ka bixiyo lacagta waxbarashada. Sidaa darteed Manaal waxay awood u yeelan weyday inay waxbarashadii sii wadato. Markaa waxbarashadii waxay joojisay markay baratay sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo, yacni galaasyada hoose ayay kaga hartay. Markaa Manaal waxay go'aan ku gaartay inay caawiso oo garab istaagto qoyskeeda, maadaama walaalo badan ay la dhasheen, qoyskeeduna dhaqaale ahaan ay dhulka yihiin. Sidaa darteed qoyskeedu waxay lahaayeen beer yar. Beertaa yar ayay ku caawin jirtay oo iyaduna kala shaqayn jirtay. Marka qaarkoodna shaqooyin gaara ayay qaban jirtay qoyskeeda si ay u garab istaagto. Wakhtigu siduu u socdayba, Manaal waxay gaartay da'da 20 sano. Markay da'daa gaartay Manaal waxay isbarteen nin lagu magacaabo Axmed Abujabbaar. Axmed Abujabbaar isagu waa nin dhaqaale ahaan iska ladan. Waxa uu ka shaqaystaa dhulka iyo xoolaha. Markaan ku leeyahay dhulka iyo xoolaha, tusaale ahaan dhul ayuu soo iibsanayaa. Dhulkaas markuu soo iibsanayo waxaa dhici karta qiimihiisu inuu joogo $10,000. Markuu dhulkaas soo iibsado, bila kadib dhulka waxaa dhici karta qiimihiisa inuu gaaro 12,000 ilaa 13,000 oo dollar. Markuu qiimihiisu dhulka kor u kaco ayuu dhulka iska sii iibiyaa, kadibna dhulka faa'iide ayaa ku jirta. Faa'iidada wuu qaadanayaa, haddana dhul kale ayuu soo iibsanayaa, sida ayuu kusii iibinayaa. Marka waxaan dhihi karnaa waa nin dhulalka ka ganacsada. Sidoo kale xoolahana isla sida ayuu yeelaa. Neef ayuu soo qaadanayaa ari ah, $100 ayuu kasoo bixinayaa. Markuu neefka $100 kasoo bixiyo baadiyaha oo kale, magaalada ayuu keenayaa, 150 meelaha ayuu ka bixinayaa. Marka isagana faa'iide ayaa sidaa ugu jirta. Marka Axmed dhaqaalihiisa aad buu u fiican yahay. Sidaasay tahay, Manaal iyo Axmed xiriir jacayl ayaa labadooda dhex maray. Marka Axmed wuxuu go'aan ku gaaray gabadhan Manaal ah in uu qoyskooda ka doonto uu guursado. Laakiin wakhtigan uu Axmed Manaal guursanayo da ahaan Axmed Manaal wuu ka weyn yahay. Axmed da'diisu waa 38 sano jir, halka Manaalla wakhtigaas ay jirto 22 sano. Sidaasay tahay, Axmed qoyska Manaal si fiican ayay u yaqaaniin, waxay garanayaan inuu yahay nin wanaagsan oo dhaqaale fiican haysta, gabadhoodana nolol fiican gelin karaa. Marka sidaasay tahay, Axmed siduu u socday waxa uu yimi qoyskii Manaal, wuxuuna u sheegay inuu u baahan yahay gabadhooda Manaal, doonayana inuu guursado, laakiin ayagu kama diidin, way ka aqbaleen. Sidoo kale Axmed qoyska wuxuu u muujiyey daacadnimadiisa, waxba kama qarin. Wuxuu u sheegay inuu horey usoo guursaday gabar ina adeertiis ah, taasuna ay u dhashay 5 ciyaal ah. Sidaas ay tahayna ay kala tageen markii khilaaf noloshooda uu soo kala dhex galay. Inkastay sababtay ku kala tageen uu sheegay inay ayadu lahayd, xataa markay isguursanayeen labadoodu aysan ahayn laba qof oo isku qanacsan, sababtuna ay ahayd yacni labadan in la isku daray, qoys ahaan la isku siiyey, maadaamay ahaayeen ilma adeer. Markuu arrinkaa la wadaagay, markaa qoyskii Manaal arrinkaa waxba kama soo qaadin, way ka aqbaleen. Manaalna sidoo kale markay aragtay ninkan daacadnimadiisa iyo inuu xaqiiqda u sheegay, iyaduna way ogolaatay. Maadaama Axmed nin dhaqaale ahaan iska yara ladan yahay, waxba aroos kama daahin, gabadhii islamarkiiba waa uu guursaday. Oo taariikhdu markay ahayd 2012kii ayuu Manaal Axmed aroosay, xaafadoodana uu kasoo wareejistay oo xaafadu isagu leeyahay dejistay. Markaa waxay ku nool yihiin magaalada Akni. Sidaas ay tahay, Axmed wuxuu go'aan ku gaaray inuu iskaga tago magaaladan, uu dego magaalo aad u weyn oo shacbiyad leh oo xadaarad leh ayuu go'aansaday. Marka Axmed wuxuu go'aan ku gaaray inuu u guuro magaalada caasimadda ah ee Qaahira, halkaasna uu dego. Arrinkaa wuxuu la wadaagay xaaskiisa Manaal. Manaalna hore ayay uga aqbashay, kama diidin. Islamarkaasna Axmed qoyskiisa wuu soo raray, wuxuuna soo dejiyey magaalada Qaahira, xaafadda loo yaqaano Al-Shuruuqi ee xaafadda 36aad ee ku taalla magaalada caasimadda ah ee Qaahira. Markay halkaa degeen, Axmed markiisa hore xaaskiisa saa'id ayuu u jeclaa, yacni mar walba jecel ayuu u muujin jiray, naxariis ayuu tusi jiray. Laakiin markii ay magaalada weyn soo degeen, xaafaddaasna ay ka tegeen, Axmed waxa uu bilaabay inuu ka yara hinaaso xaaskiisa. Sidaas ay tahayna Axmed Manaal waxay u dhashay 4 carruur ah, 2 wiil iyo 2 gabdhood. Wakhtigu siduu u socdayba, maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday dariska xaafadda la degan Axmed iyo Manaal inay qoyska gebi ahaanba ay waayeen. Way la yaabeen, qoyskii oo qarsoomay ayay arkeen. Sababtuna waxa weeye dee qoyskii uu guriga ka soo bixi waayey, carruurtoodii oo bannaanka u soo bixi waayey, carruurta kale aan la ciyaarayn, meel kale aan u soo baxayn. Way yaabeen, waxay isdhaheen war Manaal maxaa ku dhacay? Carruurteedii lama hayo, ayadii lama arko, bannaanka uma soo baxayso, dukaanada wax kama gadanayso. Markaa dadka deriska ahaa iyo dadka xaafadda degnaa waxay isdhaheen waxaa dhici kartaa in ay safreen oo aadeen qaraabadooda si ay booqasho ugu tagaan. Sidaasay tahay, maalimo kadib waxaa dhacday xaafaddii inuu ka soo uro ur qarmuun. Dadka deriskaa way yaabeen, war xaafadan urka ka soo uraya waa maxay ayay isdhaheen. Saasay tahay waxay isdhaheen waxaa dhici kartaa tallaagadda inay cunto uga tageen ama hilib tallaagadda oo kale inay kaga tageen, tallaagadana uu ku qormay. Marka urka cuntadaas ama hilibka ay tallaagadda kaga tageen oo gashteen inuu soo urayo. Markaa way soo tageen dadka deriska ahaa, waxay bilaabeen ilbaabka inay ku gargaraacaan, laakiin markay arkeen in laga furi waayey, sidaa darteedna aysan awood u lahayn dee xaafadda inay jebiyaan, waayo ayagu waa dad shacab ah. Haddii ay xaafadda jebiyaan oo gudaha u galaan, shay haddii xaafadda laga waayo ayaga ayaa loo qabsanaya, ayaga ayaa loo xiranaya. Marka ayagu way fakareen, waxayna go'aansadeen inay booliska u yeeraan si boolisku xaafaddan u jebiyaan, waxa xaafaddan ka soo urayana laga saaro, sababtoo ah urku maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii siyaadayaa. Wakhtigaa taariikhda waxay ku beegneed 9kii bishii 9aad 2018kii. Markaa halkaa waxaa yimi booliskii, maadaama dadkii dariska ay booliska la wadaageen in xaafadda wax qarmuun uu ka soo urayo. Markay booliskii meeshii yimaadeen, dadka ayay waxay weydiiyeen xaafadda degnaa qoysakan wax qaraaba ama leeyihiin. Sababtuna waxa weeye qoysakan hadday qaraabo leeyihiin dee furaha guriga ayay usii dhiibi karaan ama waxay usii sheegi karaan halkay aadeen. Markaa waxay dadka ku jawaabeen xaafadda may wax qaraaba ama leh. Markaa booliskii waxay dhaheen ma jiraa cid ay furaha usii dhiibeen markii ay halkan ka tegayeen. Markaa dadka deriska ayaa dhahay annagu waan u malaynay uun inay halkan ka tageen, laakiin xaqiiqda dhabta ma sheegi karno, waayo nama soo marin, nooma sheegin, ayagoo guuraya ma arag. Markii aan weyne aan aragnay inaysan guriga bannaanka uga soo baxeen, gurigooduna uu xiran yahay, ayaan waxaan isniri way safreenoo Qaar qaraabadooda ka mid ah ayay booqasho ugu tegayaan. Markay booliska arrinkaa maqleen iyo urka guriga ka soo uraya markay dareemeen, waxay dareemeen in urakani uusan ur caadiya uusan ahayn. Markiiba boolisku waxay bilaabeen in ay guriga jebiyaan qafilkii ku xirnaa. Markii ay jebiyeenna guriga ayay gudaha u galeen. Markay gudaha u galeen, boolisku waxay arkeen waxaynan mahdin. Waxay ku arkeen qoyska dhammaantood oo meyd ah oo la dilay oo guriga dhex yaalla. Waxa urayana wuxuu ahaa meydka qoyska. Arrinkaasi amkaag iyo layaab ayuu boolisku noqday. Arrinka layaab kale ayaa ah hooyada carruurtan dhashay ee Manaal, qoorteeda waxaa ku yaalla laba midiyood. Waa la gowracay ayada. Meesha hore midida ayaa kari weyday. Markii xoobaa jartay mididu ay kari weyday, xagga dambe ayaa laga jaray ilaa qoorta meeshii ugu dambeeyey la geeyey, sida xayawaan la bereeyey camal. Sidaasay tahayna afarteeda carruur aheedna ayagana intii la jarjaray ayaa sariirta hilibkoodii la dul saaray. Waxaana urayay wuxuu ahaa dadka la dilay meydkooda. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah hal qof oo keliya ayaa guriga ka maqan. Halka qof oo ka maqan waxa weeye aabihii guriga, Axmed Abujabbaar. Kaa booliskii arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Waxay dhaheen carruurtii waa kuwan, xaaski waa kuwan, laakiin aabihii guriga xaggee ayuu aaday? Dadka deriska ayay waxay ku dhaheen aabbaha guriga wuxuu qabto ma garanaysaan? Haabay dhaheen, Axmed Abujabbaar wuxuu qabto waan garanaynaa, waayo muxuu ka shaqeeyay ayaa lagu yidhi. Waxay dhaheen dhulalka iyo xoolaha ayuu ka shaqaystaa. Sidaasay tahayna ninkaasi waxaa dhacda mararka qaarkood gurigiisa hal maalin inuu ka maqnaado, maalin dhaaf uu u yimaado. Marka waxaa dhici karta isagoo xaaladan inuusan ogeynba uu guriga ka maqan yahay, ama waxaa dhici karta in isaga meel kale lagu dilay oo dilaaga qoyska kan laayay inuu isagana dilay. Si kastaba ha ahaatee, boolisku waxay dhaheen qofka xaqiiqda dhabta laga ogaan karo waa Axmed Abujabbaar. Haddii la dilay in meydkiisa loosoo helo, hadduu nool yahayna in isaga lasoo qabto si loo wareysto. Sababta xaqiiqda dhabta ah qofka laga heli karo waa isaga. Waxaa la yidhi Axmed Abujabbaar meel kasta ha laga raadiyo. Axmed Abujabbaar haba la raadiye ma xumee, booliska aqoon may u leeyihiin? Sawirkiisa may hayaan? Waa maya. Booliska layaab ayay ku noqotay. Axmed Abujabbaar magaciisa uunbay hayaan, laakiin qaabkiisa siduu u egyahay cid garanaysa ma jirto. Markaa booliska waxay ku khasbanaadeen in ay raadiyaan sawirka Axmed Abujabbaar. Si kastay ahaataba booliskii baaritaan ayay sameeyeen, sawirkii Axmed Abujabbaar ayay raadiyeen. Si kastay sawirkiisa u raadiyeen way ku rafaadeen. Mar dambe ayay waxay soo heleen sawir uu arooskiisii galay. Markii ay sawirkaas soo heleen, sawir qadiimi ah, sawirka ayay waxay bilaabeen in ay riboodyada yacni ku faafiyaan, in ay boolisyada kale xarumaha ay joogaan gaarsiiyaan oo dhahaan ninka noocaas iyo noocaasa haddii aad aragtaan soo qabta, muhiim ayuu noo yahay. Markaa xarun walboo boolis ay boolis ka howlgalaan way gaarsiiyeen, ilaa ninkaa lasoo dhigay baraha bulshada si gacanta loogu dhigo. Sababtaa si kastoo loo baaray goobtuu ka shaqaynayay, meel kastoo laga baaray waa laga waayey. Sidaasay tahay baraha bulshada waxaa ka arkay nin lagu magacaabo Zami Cabdirabbi oo joornaaliste ah. Markuu arkay sawirka Axmed Abujabbaar waa uu yaabay, kadibna wuxuu la soo xiriiray xarunta booliska. Markuu xarunta booliska la soo xiriiray waxa uu yidhi ninkan Axmed Abujabbaar la dhaho aniga ayaa si fiican u garanaya, aniga ayaana warbixin fiican ka haya, ee waxaan rabaa inaan warbixintiisa inala wadaago. Sawirkan idinku soo dhigteen mooyaane sawirro kale ayaan ka hayaa. Boolisku waxay dhaheen hadday saas tahay adigana aan waraysi kula yeelano, ninkaa warbixinta aad ka haysid aad noo sheegtidee xarunta booliska noogu imow. Waayahay ayuu yidhi ninkii Saami Cabdirabbi ahaa. Wuu soo tegey xaruntii booliska ayuu yimi. Taliyihii kiisa kan u xil saarnaa ayuu ku yidhi taliya i dhegayso, ninkan aad raadinaysaan aad leedihiin Axmed Abujabbaar ayaa la dhahaa, lamaba dhahaba Axmed Abujabbaar ee waxaa la dhahaa Karam Maxamed. Waxaan waraysi la yeeshay taariikhdu markay ahayd 2009kii. Markuu booliska arrinkaa u sheegay taliyihii wuu yaabay. Waxa uu yidhi sidee macquul arrinkan ku noqonaysaa? Wuxuu yidhi i dhegayso taliye, 2009kii ayaa ninkan waxaa la yeeshay interview. Interviewga ayuu magaciisa igu sheegay, wakhtigaasna isagu xabsiga ayuu ku sugnaa. Taliyihii baa yidhi sidee arrinkaas ku dhacday? Wuxuu yidhi taliye, ninkan nin ay saaxiiba ahaayeen ayay dhul isku qabsadeen. Ninkan la dhaho Karam Maxamed waxa uu ka ganacsan jiray dhulka. Markay dhulku isku qabteen, ninkii ay saaxiibaha ahaayeen ayuu intuu qabtay, intuu dilay, hilibkiisa jarjaray, kadibna wuxuu bilaabay inuu aaso, ilaa ugu dambayn ay booliskii baaritaan sameeyeen ayna ku ogaadeen falkaa inuu geystay Karam. Markii la ogaaday Karam falkaa inuu geystay, waa lasoo qabtay, maxkamad ayaa la saaray, dil ayaana lagu xukumay. Marka wakhtigaas Ayaan anigu waraysiga la yeeshay, magaciisana ii sheegay, ninkaasna sababta u dilayna uu ii sheegay. Haddaad rabtaan waraysiga wakhtiga waa ina tusayaa. Markaa taliyihii waxa uu tusay waraysiga wakhtiga uu la yeeshay ninkan Axmed Abujabaar la dhaho, laakiin magaciisa saxda uu yahay Karam Maxamed. Taliyihii ayaa yidhi, waayahay, ninkaa dil baaba lagu xakumee, 2009-kii ayaa dil lagu xakumee, maxaa xaggan keenay? Yaa soo celiyey? Sidee ayuu xabsiga uga soo baxsaday? Arrinkaasna la yaab ayay taliyihii ku noqotay. Markaa Zaami Cabdirabbi ayaa yidhi, aniga ma garanayo siduu xabsiga uga soo baxsaday, laakiin warbixinta ayaan aniga ka hayaa. Markii arrinka joornaaliistigii uu la wadaagay taliyihii kiiska gacanta ku hayay, taliyihii madaxa ayuu xoqday, waa uu yaabay. Wuxuu yidhi, ninkan ma Karam Maxamed baan ugu yeernaa mise waxaan ugu yeernaa Axmed Abujabbaar? Sababtoo ninkan laba magac ayuu leeyahay. Magaca uu hadda qoyskiisa ku dhistay waa Axmed Abujabbaar, magacii uu hore ugu xirnaan jirayna waa Karam Maxamed. Marka labada kee loogu yeeraa? Labadiiba riboodka waa lagu qoray. Ninka labadaa magac leh qofka arka ha soo sheego. Xarunta boolis walbena waa loo diray. Waxaa qofka noocaasa haddii aad aragtaan oo sawirkaa leh waa inaad soo qabataan, waad ku amrantihiin. Markaa xarun kastoo station boolis ah arrinkaa lala wadaagay, si kastoo ninkii loo baaray waa la waayey. Meeluu jaaniya cirib dhigay kaale sheeg. Axmed Abujabbaar ama Karam Maxamed ma dhulka intuu kala jeexay ayuu galay? Xaggee ayuu ku qarsoomay? Boolisku way ku adkaatay. Sidaas ay tahayna taliyihii kiisakan gacanta ku hayay maalin maalimaha ka mid ah waxa u timi gabar lagu magacaabo Haweydha. Haweydha markii ay u timi waxay tiri, warbixin ayaan ku ogahay kiiska Manaal, taliye. Taliyihii baa yidhi, waayahee, kiiska Manaal warbixintaad ka og tahay waa maxay? Gabadhan da'deedu waa 23 sano jir. Waxay tiri, aniga iyo Manaal saaxiibo ayaan ahayn. Sababtan saaxiibo ku noqonayna waxa weeye, bay tiri, ninka ayada qaba ee Axmed Abujabbaar walaalkayga aniga iga weyn ee 65 sano jirka ah ayaa saaxiiba ah. Sidaa darteed maadaamay saaxiiba yihiin, badanaa waan booqan jirnay, waan u tegi jirnay, qoys ahaan waan iska warhaynay. Axmed Abujabbaar isaguna mararka qaarkood waa uu noo imaan jiray. Halka ayaan waxaan iska barannay gabadha uu qabo Axmed Abujabbaar ee Manaal ah. Aniga iyo Manaalna waxaan noqonnay saaxiibo isku dhow. Badanaa iyada waan u tegi jiray, waqti ayaan la qaadan jiray, ayadu way imaan jirtay. Sidaa darteed waxaan noqonnay qoys isdhexgala oo isku dhow. Badanaa aniga iyo Manaal taleefanka ayaan iskala hadli jirnay, iskala xiriiri jirnay, waan iska warhaynay. Markaa taariikhdu markay ku beegneed 7-dii bishii sagaalaad 2018-ka, maalintaa ayaa lambarka Manaal wacay. Markaa Manaal lambarkeeda wacay, Manaal lambarkeeda wuu iga qaban weyday. Markaa aniga waan u welwelay, dhowr jeer ayaan ku ceshay, laakiin wuu iga qaban weyday. Marka waxaan go'aansaday inaan soo tago, aan gurigooda tago, bal Manaal xaaladooda aan ka war doono. Sababta waxaan isiri, waxaa dhici kartaa inay iyadu xanuunsatay, waxaa dhici kartaa mid carruurteeda ka mid a inuu xanuustay uu waxgaaray. Maadaama dee qoys isku dhow isdhex galay aan nahay, Manaal saaxiibana aan nahay, waxaan isiri bal ka war doon xaaladeeda, soo ogow bal xaalkeedu siduu yahay. Aniga markaa waan soo tegay, waxaan imi gurigii Manaal. Markaan gurigii Manaal imi, ilbaabka ayaan gargaraacay, laakiin waa liiga furi waayey. Xoog ayaan u gargaraacay, waa liiga furi waayey. Garaacistii ayaan ku waday. Markaan nus saac meelaha ku dhowaad aan garaacayay ayaa ilbaabka liiga furay. Waxaa iga furay ninkeeda Axmed Abujabbaar ayaa iga furay. Markiiba gacanta ayuu soo qabtay, guriga ayuu gudaha iisoo geliyey. Markuu guriga gudaha iisoo geliyey, waxaan arkay arrin gebigaygaba argagax geliyey. Arrinkaasi wuxuu ahaa, waxaan arkay xaaskiisii oo gooracan oo meyd ah sariirta dusha ka saaran. Sidoo kale carruurtiisii oo wakhtigaa uu hilibkoodii jarjarayay afartooduna ay meyd yihiin, isaguna uu dembigii gacanta kula jiro. Markaan aniga arrinkaa arkay waa naxay. Afka ayuu i qabtay, wuxuu yidhi, aamus, haddii aad qaylisid ogow sidaan xaaskayga u dilay ayaan adigana kuu dilayaa. Waxaan ku idhi, laakiin Axmed, maxaad sidan u samaysay? Xaaskaaga Manaal maadan jecleen? Wuxuu igu yidhi, i dhegayso, xaaskayga way i khiyaantay, xaaskayga nin kale ayay igu khiyaantay. Arrinkaasi aniga layaab ayay ku noqotay. Waxaan ku idhi, haddii xaaskaagu ay ku khiyaantay, maxaad iyada isaga furi weyday? Haddii aad rabtidna ayada haddii aad dishay maba xumee, maxaad carruurta u dishay? Carruurta soo adiga ma dhalin? Wuxuu yidhi, xataa carruurtan inaan dhalay in kale shaki ayaa igaga jira. Sidaasay tahayna qofka xaaskayga igu khiyaantay waa adiga walaalkaa. Markuu hadalka igu yidhi aniga waa naxay. Wuxuu yidhi, gabaray i dhegayso, Haddii aad afkaaga kala furtid ama cid aad wax u sheegtid, ogow adigana waan ku dilayaa. Hadda adiga waan ku fasaxaya, waxba iguma samayn, laakiin haddii aad wax yar sheegtid, meeshaad joogtid intaa kugu imaado ayaan kugu dilayaa. Sidan carruurtayda iyo xaaskayga aan u dilay ayaan adiga kuu dilayaa. Nin carruurtiisa iyo xaaskiisa dilay ma wax ayuu u naxayaa? Waxaan ku idhi may, aniga arrinkaa waxba igama gelin baa ku idhi. Cidaan wax u sheegayo iyo cidaan la wadaagayo ma jirto, aniga gurigayga uun baan iska joogaya. Waayahay buu igu yidhi. Markaa aniga wuu isoo fasaxay, isagina meesha ayuu ka tegey, anigana meesha ayaan iskaga soo tegey. Gurigayga ayaan dib ugu soo noqday. Markaan gurigayga imi, arrinkii waxaa la wadaagay ninkayga iyo walaalkay, bal si ay booliska u gaarsiiyaan. Laakiin ayaga ruuxooda way cabsadeen oo cidna arrinkaa uma sheegin, wayna qariyeen. Anigana sidaa ayaan arrinka u qariyey oo u aamusay, waxaana go'aan ku gaaray inaanan cidna la wadaagin. Laakiin markaan arkay arrina kan oo baraha bulshada yaacaya iyo ninkan Axmed Abujabaar la dhehayo oo la raadinayo, ayaan go'aansaday inaan idinka warbixintan inala wadaago. Ee waxaan u baahnay aniga naftayda in la difaaco, ilaan wixii xaqiiqda ahaa ayaan inii sheegay. Sababtaa ninka Axmed Abujabaar la dhaho nin naxaya ma ahan, xataa aniga wuu idilayaa. Markaa taliyihii kiisa kan u xilsaarnaa ayaa yidhi, isdeji, adiga waxba ha cabsanin, ciidanka ayaa had iyo jeer garabkaaga jooga, waa lagu ilaalinayaa, cid far ku saari karta ma jirto. Waayahay ayay tiri gabadhii. Markaa gabadha booliska ayaa amnigeeda kafaalo qaaday. Sidaasay tahayna ninka Axmed Abujabaar ahaa ilaa waqtiga gacanta laguma hayo. Taliyihii kiisa kan u xilsaarnaa ama dembi baari baa dhihi karnaaye waa uu fakaray. Wuxuu is yidhi ninkan sidee gacanta loogu dhigi karaa? Markaa waxay is dhaheen bal taleefankiisa dabagala oo baaritaan ku sameeya. Waxay tageen xarumaha laga maamulo taleefanada ama simikaariyada shirkadaha sida Golis oo kale, Somtel oo kale, Hormuud oo kale, shirkadaha camal ama ET Telecom, shirkadaha la midka ah ayay tageen ee dalka Masar ku yaala. Shirkadda isgaarsiinta ee taleefanada ayay tageen. Markay shirkaddaa tageen waxay dhaheen lambarka waa inaad dabagal noogu samaysaa. Markaa Axmed Abujabaar ninka la dhaho lambarkiisa waxa u sheegtay booliska Hayweydha gabadhan la dhaho. Markii hore ayagu lambarkiisa ma hayn, cidda dariska ana ma hayn, cid lambarkiisa ka warhaysa ma jirin. Laakiin maadaama Hayweydha walaalkeed iyo ninkan Axmed Abujabaar la dhaho ay saaxiibo ahaayeen, sidaas ayay Hayweydha lambarka Axmed Abujabaar u haysay, ayada ayaa la wadaagtay. Sidaasay tahay markay xaruntii isgaarsiinta ku dhaheen lambarakan baaritaan hana loogu sameeyo, ciddii ugu dambeysay uu la hadlay ama la soo hadashay. Markaa xarunta isgaarsiinta baaritaan ayay lambarka ku samaysay. Markay baaritaan ku samaysay, waxaa la sheegay lambarakan qofkii ugu dambeeyey uu la hadlay in uu yahay nin ay saaxiiba yihiin, kaas ay dhulka ka wada ganacsadaan. Markaa ninka ayaa la soo qabtay, waxaa lagu yidhi adigii Axmed waa wada hadasheen soo maahan? Haa buu yidhi. Waxaa la yidhi maxaad ku wada hadasheen? Wuxuu yidhi arrimo lacageed ayaan ka wada hadalnay oo dhulka ah. Waxaa la yidhi nin dhegayso, hadda Axmed wac, waxaa ku dhahdaa xaggee joogtaa? Marka Axmed ayuu wacay. Axmed markuu la hadlay yidhi Axmedow xaggee joogtaa? Axmed ayaa yidhi niyo waxaan rabaa hadda magaalada inaan ka safro, waxaan joogaa meesha tareenka, xarunta tareenka laga raaco ayaan joogaa. Markuu sidaa yidhi isla markaba xarunta tareenka laga raaco halka ay ku taallo ayaa GPRS-ka teleefankiisa dabagal loogu sameeyey. Marka waxaa la ogaaday xarumaha tareenka mid ka mid ah, yacni stationka tareenka laga raaco boosteejada in uu joogo. Isla markiiba booliska eriyada ka dhowaa ayaa la wacay, waxaana la yidhi ninka halkaa jooga waa inaad soo qabataan, sawirkiisu noocaas iyo noocaas yahay. Markaa sawirkiisa ayaa loo diray. Markiiba booliskii halkaa joogay way soo tageen, ninkii ayay meeshii ka raadiyeen, boosteejyadii tareenka ayay ka raadiyeen, laakiin way ka waayeen. Waqtigaa tareenka ayaa taagnaa, dadkii boosteejyada taagnaa tareenka ayay galeen. Markaa boolisku waxay bilaabeen tareenka inay galaan oo tareenka ruuxiisa ay ka baaraan, laakiin waa laga waayey. Sababta ayaad isweydiinaysaan, ninkan sawirkiisa waaba la hayay, see loo waayey? Ninkan Axmed Abujabaar la dhaho dharkii dumarka ayuu soo xirtayba, shukad buu soo xirtay, xijaab buu soo xirtay, indhashareer buu soo xirtay, tareenka ayuu dhex fadhiistay. Marka nin gebigiisaba qafilan yahay yaa garanaya, cidna dadka kale kama soo dhex saari karto. Sidaasay tahay qof dumara uu ag fadhiistay, isagoo ag fadhiya ayuu taleefon ku hadlay. Markuu taleefonka ku hadlay ayaa qofkii dumarka uu ag fadhiyo shacabka ka mid ah tareenka raacayay ayaa waxay aragtay qofkan ag fadhiya inuusan ahayn dumar, sababtoo ah codka ragga ayuu leeyahay. Taleefonka markuu ku hadlayo codka ragga ayuu ku hadlaya. Marka sideedaba dumarku dumarka way dareemaan, ragguna ragga way fahmaan. Marka qoftii dumarka ahayd ayaa fahantay inuusan qofkan ag fadhiya uusan ahayn qof dumara, uu yahay nin. Isla markii way soo kacday si tartiib ah, waxay u timi waardiyihii tareenka, yacni ninkii mas-uulka amniga tareenka ka ahaa. Waxay ku tiri i dhegeyso, qofka ila fadhiya waa nin, Codka ninka ayuu leeyahay, ma ahan qof dumar ah. Markay ninkaa u sheegtay, ninkii isla markiiba booliiskii tareenka soo koray ayuu arrinka la wadaagay. Isla markiiba waa la qabtay, indhashareerka ayaa laga saaray. Mise ninku waaba Axmed Abu Jabbaar. Waxa uu rabay tareenka inuu raaco, gobollada kale u baxsado, aanan la qaban, laakiin sidaa ayaa gacanta loogu dhigay. Markii gacanta lagu soo dhigay, sida loo waday ninkii xarunta booliska ayaa la keenay. Ninkan muddadan social mediaha la dhigayay, baraha bulshada booliska loo diray sawiradiisa soo qabta la lahaa, nin qaflan buuba ahaaba oo dumar iska dhigayay. Arrinka ayaana booliska ku adkeeyey inay ninkaas si dhaqsiyo ah gacanta ugu soo dhigaan, laakiin nasiib wanaag markan ay gacanta kusoo dhigeen, waxaa la geeyey xaruntii booliska. Taliyihii kiisakan u xil saarna ayaa loo geeyey. Waxa uu fariisiyey xaruntii waraysiga. Wuxuu yidhi, i dhegayso Axmed Abujabaarow ama Karamow, waxaad ii sheegtaa sababta aad ku dishay xaaskaaga iyo carruurtaada. Markaa ninka Axmed Abujabbaar ahaa ayaa wuxuu ku jawaabay, shaki ayaan ku dilay. See buu yidhi. Waxa uu yidhi, haa, shaki ayaan ku dilay. Taliya ayaa yidhi, sababta ii sheeg. Waxa uu yidhi, xaaskayga waxaan uga shakiyey inay nin kale gogol dhaaf la samayso, markaan aniga guriga ka maqnahay in la ii daba maro. Waxaa la yidhi, adiga arrinkaa caddayn muu haysay? Wuxuu yidhi, caddayn uma hayn, laakiin wax muuqda ayaan arkay. Sidee baa lagu yidhi? Waxa uu yidhi, aniga markaan guriga ka baxo aan tago, waxaa yimaada ninka aan saaxiibaha nahay ee Awdha lagu magacaabo. Awdhana waa ninkii 65 sano jirka ahaa ay Hayweydha walaalaha ahaayeen. Hayweydhana ay tiri ninkaas walaalkay ah waxay saaxiiba ahaayeen Axmed Abujabaar. Axmed Abujabaar markaa wuxuu yidhi, ninkaasi mar walba aan gurigayga sidaa uga baxaba isaga ayaa iisoo dabamari jiray, gurigayga ayuu geli jiray, badanaa wuu imaan jiray, wuxuu ka qabto kaale sheeg. Xaaskayga ayaan waxaan ku idhi, ninkan muxuu gurigayga ka sameeyaa? Markaa iyadu waxay igu jawaabtay, wuu isaga ka yimaadaa, shaax uun baan u sameeyaa. Waxaan ku idhi, hadda kadib markuu guriga yimaado ilbaabka ka xirba, haba ka furinba, ilbaabka ha ku daalo garaacitaankiisa. Laakiin amarkayga xaaskayguma qaadan, ilbaabka ayay ka furi jirtay, guriga ayuu soo geli jiray. Markaa waxaan dareemay xaaskayga inuu ninkaasi gogol dhaaf uu la sameeyo. Sidaa darteed markii aan shakiga yacni niyaddeedu ii xaqiijisay, caqligaygu wuxuu ii sheegay in ninkaasi xaaskayga uu waqti la qaato. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan xaaskayga kow aan kaga siiyo, maadaama ay aniga i khiyaanto. Waayo markasta aan guriga u imaado waxaan u imaanayay ayadoo daalan, rafaad uu ka muuqdo. Shakigayga markaas shaki kale ayuu sii dhalayay. Markaa maalin maalimaha ka mid ah ayaan xaaskayga waxaan ku idhi, carruurta soo seexi, kadibna qolkeenna isugu kaaya keen. Waayo ayay xaaskayga Manaal igu tiri, carruurta ayay soo seexisay, kadibna qolkeenna ayay igu timi. Markii qolka aniga iyadu aan wada seexan jirnay igu timi, waxaan bilaabay markiiba midi aan haystay intaan la soo baxo, intaan madaxa qabto, inaan iyada gowraco. Meeshii koowaad mididii ayaa si fiican waxa igu gowrici weyday, laakiin meel kale ayaan la soo aaday oo yaro jilicsan, halka ayaan ka gowracay ilaa inta ay ka dhimanaysay. Afkana waan hayay, mididana waan ku gowracayay. Markii aan dareemay inay dhimatay, dhiig baxday sida xayawaan la bireeyey oo kale, waan ka soo tegay. Kadibna anigoo isla carruurtaada hayso xaaskaaga sidaa ayaa isku dhaafisee, haddana shaki maskaxdeeda waxaa ku abuurmay ah carruurta in aanan anigu dhalinba. Carruurta maadaama xaaskayga lila wadaagayay, carruurtaasi inaysan ahayn carruurtayda saxda ah ayaa maskaxdayda ku beermay. Markii shakigaas maskaxdayda galay, waxaan go'aan ku gaaray yagana inaan raaciyo afartoodaba. Afartiiba intaan qabtay ayagoo hurda ayaan mid mid u jarjaray. Mid kasta markaan dilayeyna afka ayaan hayay si aan qayladiisa dadka dariska aysan u maqlin. Wakhtigaasna Awdho walaashi ayaa ilbaabka igu soo garaacday, ayadana waan u hanjay. Waxaan ku idhi, cidna arrinkan lama wadaagi kartid. Sidaas ayaana ku sii daayey, sidaas ayuuna arrin ku dhacay. Markuu taliyihii arrinkaa u sheegay ninkii Axmed Abujabaar ahaa, taliyihii wuu yaabay. War ma qoyskaagii dhammaa ma shaki aad ka shakisay ayaad u laysay? Haa buu yidhi, shaki aan ka shaki ayaan u leeyay. Kaasi shaki maba ahaynba, aniga ayaaba iska xaqiiqsadayba. Yacni caddayn ma hayn in ninkan Awdho la dhaho xaaskiisa uu dabamaro, caddayn uu hayay ma jirto. Carruurtiisa xataa inuu Awdha dhalay, inuu isagu dhalay caddayn uma hayn, oo carruurta intuu qaaday DNA-gooda ma soo baarin. Keliya shaki ayuu qoyskii oo dhan ku wada laayay, qoyskiisa dhammaa, xaaskiisa uu jeclaa, carruurtiisii. Taliyihii yaabba ka soo haray. Markaabaa taliyihii yidhi, Axmedow ama Karamow, i dhegayso adiga, laakiin hadda ka hor ayaad qof dishay, dhul ayaad isku qabsateen, dil ayaa lagugu xakumay, sidee marka xabsiga aad uga soo baxsatay? Bal arrinkaasna ila wadaag, sheekadaasna iga dabagee. Markaa ninkii Axmed ahaa ama Karam ahaa waxa uu ku jawaabay, markay taariikhdu ahayd bishii koowaad 2011-kii, dalka Masar Kacdoonno ayaa ka socday. Kacdoonnada dalka ka socday, maxaabiis badan ayaa wakhtigaa waxay heshay fursado ay ku baxsan karaan. Markaana maxaabiista baxsatay ayaan ka mid noqday. Markii aan baxsaday, sidaan u cararayay, waxaan soo aaday dhanka saxaraaga magaalada ku taalla ee loo yaqaano Akni. Halkaas ayaana nolol cusub ku aasaastay. Magacii ahaa Karamna waan iska bedelo, waxaan la baxay Axmed Abujabbaar. Markaas dadka agtooda ayaan qof wanaagsan isaga dhigay, waxaana bilaabay inaan dhulka ka ganacsan jiro, dee aan khibradda u lahaa markii xabsiga la igelinayay inaan ka ganacsado, sidoo kale aan kusoo kordhiyo barnaamijyo cusub, barnaamijkaasoo ah inaan sidoo kale xoolaha aan ku daro. Markii aan magacaygii bedelay, halka aan tegay, aan dhul ka ganacsanayay, aan dareemay inaan cidna dabagal igu hayn, cidna aysan i tabin, dowladda xataa sawirkayga aysan baadigoob ku hayn. Marka ayaan go'aansaday inaan nolol cusub aasaasto, markaasna aan guursado. Markaa waxaan isbarannay gabadhan Manaal la dhaho. Gabar wanaagsan ayay ahayd. Aniga iyada xiriir jacayl ayaanan dhex maray, reerkooda ayaan ka doontay, waan guursaday. Markaan iyada guursaday ayaan go'aan waxa ku gaaray inaan magaalada Qaahira ee caasimadda ah halka aan dego, aan halkaas ku noolaado. Markaa halka ayaan usoo guuray, anigii xaaskaygana halka ayaan wada degnay, ilaa shakigaas uu yimi, anigana shakiga aan xaqiiqsaday in xaaskayga gadaashayda ay wax ka samayso, sidaa darteedna aan ku dilay ayada iyo carruurtii ay ii dhashayba. Markii arrinkaa uu taliyuu u sheegay, taliyihii ayaa yidhi: "Kan iga kaxeeya, kan shaki dartii wax ku dilaya nin caadi ah ma ahan, ma fiyooba, waa nin waalan." Xaqii uu ninka hore ka galay malaha ayaa ka soo ifbaxay. Kadibna ninkii Axmed ahaa waa la xiray. Kadibna ninka Awdha ahaa ayaa isaga la keenay. Waxaa la yidhi: "Awdhow, hawshan adigu ma ku lug leedahay? Ninka xaaskiisa hadda ka hor ma yacni gogoldhaaf ma la samaysay?" Awdha wuu inkiray. Waxa uu yidhi: "Aniga waxaa ma samayn, kama dameeyo." Laakiin sidii loo cadaadinayay ayaa markii dambe waxaa laga dareemay inuu hawshan ku lug leeyahay. Laakiin war cad uu sheegaya ninkan Awdha la dhaho inuu gabadha u tegay oo ku xadgudbay ninkeedoo ka maqan gogoldhaaf la sameeyey ma jiro. Sidaas ay tahay, wararka qaar ee laga soo wariyey qisadan waxay sheegayaan mararka qaarkood in ninkan Awdha la dhaho uu qirtay inuu gabadha gogoldhaaf la sameeyey oo ninkaa u dabamaray. Kuwana waxay sheegayaan inuusan la samayn, laakiin arrinkaa uu u geystay ninka Karam la dhaho ama Axmed Abujabaar la dhaho shaki darteed. Yacni arrinkaas cidna ma caddayn karto in ninkan Awdha la dhaho xaaska Manaal uu Axmed qabay inuu gogoldhaaf la sameeyey iyo inuusan la samayn, cid caddayn karta ma jirto. Yacni wararka qaar waxay sheegaya inuu la sameeyo qirtay, kuwana waxay sheegaya inuusan qiran. Marka war saxa oo laga soo gudbiyey ilaa hadda ma jirto. Laakiin ninka Awdha ahaa iyo ninkii Axmed Abujabaar ahaa ama Karam ahaa maxkamad ayaa labadoodiiba la saaray. Markaa ninkii Karam ahaa ama Axmed Abujabaar ahaa, maadaamuu isagu dil hore geystay, sidoo kalena xaaskiisa iyo ciyaalkiisa uu cirib tiray, ninka maxkamaddu waxay ku xukuntay dil bay ku xukuntay. Sababtoo markii hore ayuu dila ahaa, dil kalena wuu geystay, dil ayaa sidaa loogu xukumay. Halka ninka Awdha ahaana isagana 5 sano oo xabsi ah lagu xukumay. Sababtuna waxa weeye baa layidhi, maadaama ninkan Axmed Abujabaar ahaa shakiga uu qoyskiisa ku laayay uu ka dameeyey ninkan Awdha ahaa, maadaama dee Awdha badanaa guriga Axmed Abujabaar imaanayay, Axmedna sidaa uga shakisiiyey. Haddaba saaxiibayaal, aniga ahaan maadaama meeshaan qisada ka soo qaatay aysan sheegayn ninka Awdha la dhaho inuu gabadha gogoldhaaf la sameeyey iyo inuusan la samayn, labada ay kala caddayneen, laakiin aniga ahaan waxay ila tahay in shakiga uu ninka Axmed Abujabaar ee dilaaga ah uu sheegay inay wax ka jiraan. Sababtuna waxa weeye dee maxkamaddu qof iskama xukunto ilaa wax saxaa la hor keeno, inkastoo lagu khalkhalsan yahay halkaas. Laakiin idinka ahaan aan su-aalayna weydiiye, maxay inala tahay? Ninkaasi saaxiibkii muu khayaanay oo gabadha muu ku khiyaamay mise kuma khiyaamin? Bal fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale arrinkan uu sameeyey ninkan la dhaho Axmed ama Karam arrin khaldan totally buu ahaa, sababtoo ah xaaskiisii buu dilay, carruurtiisa ayuu raacsiiyey. Haddii uu carruurtiisa ka shakisan yahay, inuu dhakhtar ka tago, DNA ka qaado, ogaado inuu isagu dhalay iyo inuusan isagu dhalin ayay ahayd. Laakiin midna ma samayn, sababtoo ah shaydaanka ayaa ka tambadiyey, maadaamuu ninku dilaa hore ahaa. Sa darteed xaaskiisii carruurtiisiiba dhammaantood sidaa ayuu ku jariifay. Nin la yaab leh ayuu ahaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii layaabka badneed ee dambi baarista ahayd. Idinka ahaan saaxiibayaal, qisadan maxaad ka baran kartaan? Bal fariintiina commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha Janaalka aan usoo gelino, siina share garay qisadan, la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.